Istiqaamadu markaa waa kelimad khayr oo dhanba koobsanaysa adduunya aakhiraba. Waa mid kuu xaqiijinaysa waxyaabaha koreeya inaad gaadho, darajo kore inaad gaadho, ajri weynna inaad hesho. Ee toosnaada oo dhexdhexaysta oo kallaha oo caraaba oo habeenkii guura. Aayadahaas markay nebiga kusoo degeen calayhi salaatu wasalaam, dhafoorada caddaaday, ciraa laga arkay. Umuna Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey nebiga dhaqankiisa, maxay tidhi? Nebigu waxaa qur-aan laba lugood le. Malaa'igtii baa le adduunyadii markii la joogayna hiil iyo hoo iyo tol iyo gacal iyo walaal baa annagaa idiin ahayn, iminkana sidoo kale waan garab taagannahay, ma takhafiish. Addoommadaydan wanaagsan waxaan u diyaariyey ili waxaanay arag, dhegina aanay maqal, qof banu aadanana haabkiisa marna aan kusoo dhicin, waa jannada marka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة تطمئن بها قلوبنا وتنشرح لها صدورنا وتدفعنا إلى مرضاة الله رب العالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا وقائدنا وأستاذنا وعلم الجهاد وإمام المجاهدين، صلوات ربنا وسلامه عليه، وعن أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعن صحابته الغر الميامين الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahad dhammaanteed Allweynaya u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, inagu soo kulmiyey guri guryihiisa ka mida, innagoo rabna inaan gudanno fariidadii weyneed ee salaada jimco. Khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay mowduuca la yidhaahdo alistiqaamatu calaa taacati illaah, daacadda Ilaahay oo lagu toosnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga boqo, la adiico, la adeeco, la tala yeelo, la iska ilaaliyo, aan lagu caasigaroobin. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu adduunya akhraba ku liibaano. Allaweyne waxa uu leeyahay: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah, watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa, wattaquuni yaa uli lalbaab. Allaweyne wuxuu leeyahay waxallo waxaad khayr samaysaan idaylkii Allaweyne uu og yahay, maadaama uu og yahayna uu idinka abaalmarin. Ee sahay qaata, sahay wax loo qaatana waxaa ugu khayr badan taqwada Ilaahay. Ikhwaanna, saxaabiga xadiis uu warinayo Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa, saxaabiga la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi ayaa wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayrak. Qaal sala allahu calayhi wasalam: qul aamantu billahi huma istaqim. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: rasuulka Ilaah baan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, islaamnimada dhexdeeda waxaad ii dhahdaa ood ii tidhaahdaa hadal aanan rabin cid kale oon aan adiga ahayn inaan weydiiyo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi huma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, deetana toosnow. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ambiyada kale uu la dheeraa oo Ilaahay ku gaar yeelay waxaa ka mid a in la siiyo wax la yidhaahdo jawaamicu lkelim, kelimad aada u kooban alfaadeeda iyo xuruufteeduba, laakiin waxallo wixii kelimo ka hadhay micnaheedii uu soo gudagalayo. Jawaamiculkelim baa la yidhaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa dardaaranka weydiisay islaamkii oo dhan iyo khayrkii adduunyadii iyo kii aakhiradaba wuxuu ugu soo koobay laba jumladood: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, deetana rumayntaa Ilaahay ku toosnow. Istiqaamadu markaa waa kelimad khayr oo dhanba koobsanaysa adduunya aakhiraba. Waa mid kuu xaqiijinaysa waxyaabaha koreeya inaad gaadho, darajo kore inaad gaadho, ajri weynna inaad hesho. Waata iimaanku uu ku dhammaystirmayo.
Adduunyadii aakhiradaba qofka nabadgelyo u damaanad qaadaysa, khayrkii iyo barakaad dhammaantii uu ku helayo, shaqsi iyo bulsho dhammaanteedna lagu liibaanayo. Waa arrin aada u weyn oo ka mid a dariiqyada ay qaadaan dadka xag dariiqa Ilaahay qaadayaay ee ku dhaqmaya ama manaasisha la yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa mid qofku uu ku gaadhayo karaamo iyo sharaf iyo maamuus iyo martabo la gaadhata u sarraysa, uuna ku noolaanayo nolol khayr qabta adduunya aakhira oo Alla weyne raalli ka yahay. Istiqaamadu waa toosnaan diinta Ilaahay la raaco, iyadoo waxallo wixii daacaad Ilaahay ku amray lagu fartoomayo, wuxuu kaa reebee muxarimaadana laga reebtoomayo. Waa adkaysasho lagu adkaysto oo la laasimo oo lagu dhabar adaygo dariiqa toosan oon dhanna looga leexanin, ou qofku runta iltisaamo qowl iyo camal labadaba, wafaaga uu iltisaamo ballan wixii galay inuu wafiyo mawaaqiih iyo cuud. Islaamku waa iimaan Alla weyne keligii la rumeeyo iyo toosnaan lagu toosnaado sharciga iyo shariicada Ilaahay, kii oon waxna laga bedelayn, waxna lagu siyaadinayn, waxna laga dhimaynin. Alla weyne wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Alla weyne waxau leeyahay kuwa yidhi Rabbiganna waa Allah, deetana ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwaasi guudkooga wax cabsiyii ma ahaanin, murugana hadalkeeda baddaa bal iska dhaafe. Alla weyne waxa uu leeyahay kuwaasi waa jannada asxaabteeda, bimacnaa jannay galayaan, weliba waanay ku waarayaan, iyagoo jannada abaalmarinteeda ay ku helayeen adduunyada waxay soo qabteen oo istiqaamadii iyo toosnaantii. Marka istiqaamada ama toosnaanta daacada Ilaahay lagu toosnaado, janno ayaa lagu mutaystaa, cabsi iyo murugana geeddheed baad ka fuuli. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay kuwa mustaqiimiintii waa kuwa aan Ilaahay cibaadadna cidna la wadaajinin, bidix iyo midig midna aanan eegin. Xasanulbasrina wuxuu leeyahay waa kuwa ku toosnaaday amarka Ilaahay ee awaamirtii Ilaahay ku fartoomay, manhiyaadkiisiina ka reebtoonaaday. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay raximah llah: acdamu lkaraamaat ama acdamu lkaraama luzuum istiqaama. Karaamata ugu weyn ama ugu sharaf badani qofku waa inuu istiqaamada liyaazimo. Istiqaamadu qofka mu'minkii wuxuu ka helayaa iimaanka dhadhankiisa iyo xalaawadiisa, qalbigiisa ku xasilaya iyo naftiisa. Alla weyne waxuu leeyahay: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Alla weyne waxuu leeyahay cid Alla weyne uu laabtiisa islaamka u ballaadhiyey oo u waasiciyey oo nuur xagga Ilaahay ka sugnaaday ku sugan, miyuu la mid yahay mid qalbigiisu ka qallalay dikriga Ilaahay oo baadicad ku sugan? Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaariji minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Allaweyne wuxuu leeyahay qof dhinsanaa oo aan noolaynay oo islaamnimiyo iimaana ku noolaynay oon u yeelnay nuur iyo iftiin dadka dhexdooda uu ku socdo oo xaq iyo baadilka ku kala arko, miyuu la mid yahay mid mugdiyaal dhexdii socda? Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu qurxiyey gaalada xumaanta ay samaynayaan. Istiqaamada lagu toosnaado, camalka fiican Ilaahay loo tooba keeno, loo soo noqdo, baaqiyaadka iyo khayrka la diyaadsado, wax ka weyne ma jiro. Daacad la qabto daacad dabadeed, taasina waa qofka mu'minkee dhabta ah xaaladda uu ku sugan yahay oo iimaankiisu marna aanu isbedelaynin. Marka Ilaahayla markuu ka warramayay ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun Waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa atow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Alla weyne wuxuu leeyahay waa kuwa Alla weyne cabsidiisa la hoganaya, la gariiraya, la baqaya, waa kuwa aayaadka Ilaahay rumaynaya, waa kuwa Rabbigood cibaado u badhax tiraya, waa kuwa acmaasha ay la imanayaan ee wanaagsan la imanaya iyagoo qalbigooga uu gariirayo oo baqaya, ogna inay Ilaahay u noqonayaan. Kuwaasi khayrka xaggiisa u tartamayaan, waana kuwa khayrka u dheereeya. Walidaalika ayaa xadiis saxiixa oo Abu Hureyra warinayo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan yunjiya axada minkum camalahu, mid idinka mid ihi camalka iyo shaqada uu qabanayo ku badbaadi maayo. Saxaabadii way yaabeenoo waxay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, adigana ku dha'oo rasuulka Ilaahayow? Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin wa fadlin. Fasadiduu waqaaribuu waqduu waruuxuu washayءu min addulja walqasda alqasda tabluguu. Wuxuu yihi anigana ku dhoo buu yidhi inuu Ilaahay naxariistiisa imuquursiiyo mooyaane. Ee toosnaada oo dhexdhexaysta oo kallaha oo caraaba oo habeenkii guura, dadaalka iyo dadaalka joogteeya, waad gaadhaysaan ujeeddadiina, waad guulaysanaysaan. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu wuxuu leeyahay: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada, laakiin toosnaantaa koobi maysaane, fastakfiruuh. Waa tawjiih xagee muxuu leeyahay? Waa tawjiih Ilahay muxuu markaa fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Mar walba toosnaantaada waxbaa ka dhiman, sidii saxdii kari maysideen, intii tamartaada markaad xaawisho inta kaa dhiman istikfaar kuu kab. Ilaahay baa leh istaqiimuu walan fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay xaggiisa u toosnaada, xaqa ku sugnaada, ku dhabar adayga, deetana Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Waa tawjiih rabbaaniya oo kabaysa dacfigii basharigaha iyo qusuurkii bini aadamnimo ee ku imanayeen inaan dhammaystirno toosnaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosnaanta mu'miniinta si guud buu u faray, waa kaale fastaqiimuu. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam si gaara ayaa loo faray oo Alweyne waxa uu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgow inahu bima tacmaluuna basiir. Aayadahaas markay nebiga ku soo degeen calayhi salaatu wasalaam, dhafoorada caddaaday, ciraa laga arkay. Markaasay ku tiri umuna Caaisha: Maalii araaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waa adigii tima madoobaaye, see waxu jiraan, waa kuwan dhafooradii ku caddaadeen? Suu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Suuratu Huud iyo suuradda la walaalaha ah ayaa ay ciraysiiyeen. Suuratu Huud waa suuraddan aayaddan ay ku jirto. Waa kuma ciddan toosnow la leeyahay? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo toosnaantii ku biyo beeshay yaa la leeyahay fastaqim. Famaa baalunaa naxn, naga xaalkeed muxuu yahay marka nabigaa la leeyahay fastaqim kamaa umirta? Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, u toosnow sidii laguu faray, adiga iyo waman taaba macak, cidda ku raacday toobad keentaba. Walaa tadqow, hana xadgudbina, inahu bima tacmaluuna basiir. Alla weyna waxaa sameyn uu ogyahay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyena ha u iilanina xaggooda, oo fatamasakum annaaru, naar ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Cid Alla weyne xaggiisa idinka heli maysaan. Saasaa wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: maa unzila calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fi jamiici alqur'aani aayatan kanat ashadda walaa ashaqa calayhi min hadihi alaaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, oo lagu magacaabo turjumaan lqur'aan inuu yahay, rasuulka Ilaahay qur'aanka dhammaantii kuma soo degin aayad kaga adag oo kaga culus aayaddan toosnow la leeyahay. Xasan Basrina wuxuu leeyahay: lama unzilat hadihi alaaya shamara rasuulu llahi sal ly slam licibaada famaa ruwiya daaxikan.
Aayaddaasi markay ku soo degtay kadib, nebigu cibaada yani guntiguu dhiisha iskaga dhigay, cibaada u tafaxaytay. Mar hore u tafaxaydnaayo uu sii boqol jibaaray, isagoo qoslayna lama arag. Aayaddaa dabadeed horta qosolkiisa dhoola cadayn buu ahaa, waana keenan gax gax gaxadaa. Nebigu ma qosli jirine, dhoola cadayn buu ahaa. Kiina laga waayo. Umuna Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey nebiga dhaqankiisa, maxay tidhi? Kaana qur'aana yamshi cala alardi, kaana khuluqu lqur'aan. Nebigu waxaa qur'aan laba lugood le biyaa akhriin bay tiri, wainaka la calaa khuluqin cadiim. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu jeexay khad dheer oo toosan, deetana hareerihiisu khuduud kalena laymo kalena ka jeexjeexayn. Deetana wuxuu yidhi, kaa toosani waa siraat ullahi almustaqiim, waa sidkii Ilaahay toosnaa. Kuwaa ka leexleexanayayna waa wadiiqooyinkii shaydaanka oo mid walba madaxiisa waxa taagan shaydaan oo ciddii raacda jahannama madaxa ugu tuuraya. Saasuu nabigu yidhi, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihim. Kaasi waa jidkii Ilaahay ee toosnaaye raaca, wadiiqooyinka ka leexanaya ha raacraacina ood hallowdaan, deetana aad kala tegtaan. Dalikum wasaaku bihim lacalakum tattaquun. Kaasuu Ilaahay dardaarmayaa, waa haddaad Ilahay ka baqaysaan. Wuxuu sheegay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wadiiqooyinkaa ka leexleexanaya in mid walba shaydaan uu qofka u gacan haadinayo oo deeta ciddii raacdana oo halkaa ku dhici doono. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, aakhiru zamaanka waxaa iman doona, ya'ti cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihim calaa diinihi kalqaabid cala aljamr. Qofka diintiisa ku dhegan ee ku dhabar adaygani mid uu inuu yahay qof markaa dhimbiil xajisanaya. Taasaa lahaa markaa in lagu sugnaaday olaadkan. Saasuu nabigu yihi calayhi salaam, isagoo yani ka hadlaya diintan inay guulaysan doonto oy faafi doonto, meel walba ay gaari doonto. Layabluganna hada alamru maa balaqa alleylu wannahaar. Diintani habeen iyo maalintay gaadho way gaadhi, yani meel kastoo waa ka baryo ama gabal ka dhaco way gaadhi, waa caalamka oo dhan. Ilaahayna ka tegi maayo guri ka samaysan dhoobo ama ku ka samaysan harag ilaa hadduu jiro bicizin casiiz buu ku galay diintan ama bidullin daliil. Istiqaamadu markaa waa sugnaasho iyo ragannimo iyo guul iyo liibaan lagu guulaysanayo dariiqa lala jihaadaya shaydaanka iyo ahwaadiisa. Saasuu Ilahay leeyahay, isagoo inoo tilmaamaya istiqaamada iyo toosnaanta midhaha iyo faa'iidada iyo thamaraadka aan ka goosanayno. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim. Laweyne wuxuu leeyahay, kuway rabbiganna waa Allah, deetana ku toosnaadayn, malaa'ig baa ku soo degin. Mawaaqifta bini aadamku ugu tabar daran yahay oo hiil iyo ho ugu baahi badan yahay, kuwa malaa'ig baa kusoo degaysa. Waa goorma? Marka ay sakaraadayaan, ay naftu ka baxayso, malaa'igta ha biqina, ha cabsanina, waxaad ubad iyo reer adduunyada kaga tagtayna ha biqina oo ha ka murugoonina, waxa idinka horreeyana ka cabsoonina, jannaa idinka horreysa. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Weliba waxaad ku bishaaraysataan jannadii adduunyada markaad joogteen laydiin ballan qaadi jiray ee lamiin yaboohi jiray. Wamaca dalika carasaadka qiyaamo marka laysa soo saaro, ti oo la cagaagan yahay, la qaawan yahay, la buuryo qabo, taana waa lagu bishaarayn. Ado habiqma, habiqma, habiqin yaa lagu leeyahay. Naxnu awliyaakum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Malaa'igtii baa le adduunyadii markii la joogayna hiil iyo hoo iyo tol iyo gacal iyo walaal baa annagaa idiin ahayn, iminkana sidoo kale waan garab taagannahay, ma takaafiish, habiqin. Walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Jannadaa markaad gashaanna hallo waxa aad niyadda ku qabataa on the spot miiskuu kuu saaran yahay, wax allo waxaad dalbatana waa lagula guud joogaa.
Waa janno aanad ka geediyoonayn, oonad ka gaboobayn, oonad ka geeriyoonayn. Wahaakada waa nabigu xadiis qudsi addoommadaydan wanaagsan waxaan u diyaariyey ili waxaanay arag, dhegina aanay maqal, qof banu aadanana haabkiisa marna aan kusoo dhicin. Waa jannada. Markaa ikhwaanna, istiqaamadu haddaba markaa lagu toosnaanayo diinta Ilaahay laba tiir oo waaweyn bay u baahan tahay. Labadaa ama ay ku xidhan tahay ama ay ku taagan tahay. Labadaa tiir waa maxay? Xifdu lqalbi wa xifdu llisaan. Qofku inuu qalbigiisa xifdiyo, carabkiisana xifdiyo. Labadaasi hadday toosnaadaan, xubnaha kale. Qalbiga waa ka nabigu Ilaahay leh, waa ka nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, jidhka bini aadamku wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood, hal xubin baa hogaamiya. Wuxuu leeyahay xubinka kamidii hadduu hagaagsanaado, xubnaha kaloo dhan way hagaagsanaanayaan, hadduu xumaadana inta kale way xumaanata. Waana qalbiga. Taasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, walaa yadkhulu rajulu ljannata, walaa yadkhulu rajulu janna laa ya'man jaaruhu bawaa'iquhu. Nabigu wuxuu yidhi addoonka iimaankiisu toos, addoonku toosnaan maayo ilaa qalbigiisu uu toosnaado, qalbigiisuna toosnaan maayo ilaa carabkiisu uu toosnaado. Labadaas hadday toosnaadaan, qofkuu toosnaanaya. Teeda kale, istiqaamada waxaan ugu baahannahay sidaa neefsiga ugu baahannahay si ka badan. Falidaalika ayaa qofka muslimkaa ee dhabti ihi cala alaqal markay ugu yar tahay maalinkii iyo habeenkii Ilaahay 17 jeer buu weydiistaa toosnaan. Salaadahaan tukanee faralkee shanta waqtigii waxay ka kooban yihiin, markaanu qofku maalin jimcaana joogin, musaafirna aanu ahayn, 17 ragcadood. 17-ka ragcadood ragcad walba waxaa ku jirta in la akriyo suurat lfaatixa, oo suurat lfaatixa waa rukni arkaanta salaada ka mida. Nabiga alay slam: laa salaata liman lam yaqra' faatixat alkitaab. Salaad male qof aan faatixada akriyin. Faatixadana maxaad idhahnaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Ilahu keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baan kaa kaalmo dalmaynaaye, jidka toosan nagu hanuuni. 17 jeer baan weydiisanaa Ilaahay leyla nahaaran. Sunnayaasha haddaad ku dartana boqolaal jeer baad weydiisata. Marka waa mid aan sina looga maarmayn, ikhwaanna. Markaa waxaan naftayda iyo nafyaalkiinaba ugu dardaarmayaan inaan ku xogin gabagabadiiyo guntiin. Nin reebaadee nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: Nebi Allo, waxay tusisaa camal marka aan sameeyo jannada aan galo. Bes. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay baad caabudi, kow, cibaadadaadu badhax tiri; laba, salaadaha faralkaana waad oogi; saddex, zakada waajibka ana waad bixin; afar, bisha Rabadoonna waad soomi. Afartaasuu nabigu yidhi. Ninka wuxuu yidhi: Ilaaha naftiisu gacanta, Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaarteen, intaa waxna ku kordhin maayo, waxna ka dhimi maayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ay farax gelinayso inuu fiiriyo qof ehlu janniin, ninka ha fiiriyo. Ninkaan waxay baa la faray waxa Ilaahay ilaah cibaada u barax tir, shanta salaadood ka adkow, bisha Ramadaanna ka adkow, zakadaadana bi intaa haddaad. Markaasuu nabiga ninkii wuxuu yidhi: Nebi Allow, Ilaahay baan ku dhaartay, intaa waxna ka dhimi maayo, waxna ku kordhin maayo. Nabigu wuxuu u qiray inuu ninkaas ahlujanna. Markaasuu yidhi: qofka raba inuu fiiriyo qof ahlujanno, ninkaa fiiri. Ikhwaanna, jannada waxa lagu galaya aad buu u sahlan yahay, laakiin da innagii ba xagka laynoo wataa. Ilahay noo fajirsa khayr ku jiro. Wajazaakum Allahu khayran. Sali allahuma calaa sayidina Maxamedin.